Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay wasiirka xafiiska cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Xaaji Samatar. Mudane Axmed Xaaji Samatar waa wasiirka cadaaladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu halkan u yimiday inuu bulshada u faahfaahiyo komishinka dib u heshiisiinta ee sharcigiisa uu baarlamaanku ansixiyey muxuu yahay. Arrintaas ayuu halkan usoo fadhiistay. Wasiir, kusoo dhawow SRTV.
Aad iyo aad baad mahadsanta, waa dhawe.
Wasiir, adiga oo mahadsan oon kaaga mahad celinayo sida aad markaas ay kaaga go-an tahay inaad bulshadaada aada la socodsiiso xaalad kasta oo dalka ka jirta, waan kaaga mahad celinaya arrintaasi. Run ahaantii waxaana qabaa bulshadu inay si fiican ay waxyaaba badan kaa barteen intaad media hor imanaysay, waana kaaga mahad celinaya mar labaad. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinayo waxa weeyaan, mudane wasiir, komishinkan dib u heshiisiinta ee sharcigiisa uu baarlamaanku ansixiyey muxuu yahay? Bal bulshada u faahfaahi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wariye. Waa markii labaad baan umalaynayaa oo aan brief aan ka siino bulshada anagoo isticmaalna SRTV. Dabcan dowladda lafteedu shirar badanoo waxay wadaa dadka lagu fahamsiinayo arrimahan oo mataqaanaa dhinacyo badan ka imaanaya, oo shirar hadday tahay, conferenceyo waaweyn hadday tahay, media hadday tahay. Marka tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha aan doonayno inaan ku gaarsiino dadweynaha. Waxaa laga yaabaa in su-aal la isweydiiyo, la yidhaahdo dadkeenu waxay waagii hore khibrad u lahaayeen ama ay yaqaaneen dowladd wax badan qarsato oo shacabka consultationka iyo talada aan aad wax uga siinin ama aan wax wararka faa'iidada u leh aan la wadaagin. Marka shacabka inay waxaa laga yaabaa isweydiiyaanba. Marka dowladdan hadda jirta waa dowlad ku shaqaynaysa qiyamka dadka iyo talada dadka iyo inay aragti wadaag dadka bulshada ay la samayso qaybaheeda kala duwan. Marka su-aashaadi markaan usoo noqdo, commissionkan baahida keentay, horta in history aan ka hormariyo yaan jeclahay. Guud ahaan waddankan Etoobiya taariikho kala duwan buu soo maray. Markiisii ugu horreysay Etoobiya maamkeeda ama khariiradeeda unificationka lagu sameeyo, la isu keenay, nidaam wuxuu ahaa boqortooyooyin buu ahaa. Mililik xilligiisii ayaa unification lagu sameeyo, la isu keenay. Markaa xuduudihii loo sameeyey, isu keenistaas ama dowlad u sameyntaasu wax dadka ka yimid mayn ahayn, wax uun khasab aho waxay ahayd mataqaanaa ay boqortooyinka xoog ay ku sameeyeen. Marka wuxuu noqday multi ethnic nation buu noqday, ama dowlad ay shucuub badani ku nool yihiin buu noqday markaa, oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo luuqad ahaan iyo identity ahaan, bulsho ahaan kala duwan ayaa soo galay khariiradii iyo maamka Etoobiya oo dowladda Etoobiya ay ka koobnaatay. Markaa waxaa dhacday wax la yidhaahdo mataqaanaa lama samaynin state building baa la sameeyey. Dowladda institutionskeedii iyo hay'adaheedii kala duwanaa baa la dhisay, laakiin nation building wax la yidhahdaa jira oo dad isku ujeeddo ah oo isku wax wadaago oo isku dhinac ujeedo oo stable ah lama dhisin marnaba. Marka arrintaa waxay keentay khilaafaad fara badan, su-aalo fara badan oo iska soo jiray identityga iyo mataqaana ku saabsan isirka iyo nacayb iyo action bay keentay. Marka Mililik waxaa ka dambeeyey Xayla Salaasi oo isagoo isku dayay inuu modernization ama casriyeyn uu ku sameeyo qaranka Etoobiya. Marka siyaasaddii markaa isagu uu isticmaalayo oo ahay nation building ama qaran dhisku, wuxuu isticmaalay siyaasad la yidhahdo suppress oo cadaadis ah. Suppress waxa in la cadaadiyo dadka, oo markaa assimilation ama isu keenis, isku khasbid, si hal nation uu nation building u sameeyo. Marka dadku inay sumad, hal sumad qaataan oo luuqadda hal luuqad la yeesho, hal diin la yeesho, hal dhaqan la yeesho ayuu markaa suppressing buu ku sameeyey, cadaadis buu ku sameeyey, ku khasbihaa. Marka taas waxay keentay iminka haddaad aragto highlandka dad badan waxaad arkaysaa aabbayaashood magacyo ay leeyihiin, Xasan, Maxamed, hebel, Sakariya, laakiin ayagu magacyo kale oo leh, mataqaanaa Taadhase iyo Geetaajo iyo magacyo saasa leh. Taas waxay ku timid xilligaas maadaama siyaasad dowladdu isticmaalaysa ah fursadaha in laga ciriiriyo qofkii aan sumaddaa iyo magacaa qaadanin.
Inay dadku say fursaddan iyo khayraadka iyo baawarka dowladda wax uga helaan, inay magacyadooda iyo diinta, kuwa badana diintay bedeleen, kuwa badana magacyaday bedeleen. Nasiib wanaag, Soomaalidu waxay ka mid ahay dadkii aan sumadda aada looga bedelin. Diintana lagama bedelin, dhaqanka lagama bedelin, luqaddana lagama bedelin. Soomaalidu qaarna wuu cararay oo meelo kale wuu cararay, qaarna resist buu sameeyey oo action iyo ficil bay sameeyeen iyo ka hortag ay isaga dhicinahayaan wax ayay sameeyeen. Marka taariikhdaa dheer oo lasoo maray, waxay soo dhaxashaba Mingistay timid. Mingistana dictatorian buu mataqaana, dictatorship buu asaguna dowlad dusha laga keenay oo military ah ayuu siyaasaddiisi ka dhigay. Iyana cadaadiskii baa sii socday, su-aalihii baa iska taagnaa. Mingista markii ugu dambeysay wuxuu isku dayey inuu yar uu sameeyo wax civilian u ego, uu raasgasiye ay wax sameeyo, isagoo le waxaan ka jawaabayaa xuquuqda su-aalaha markaa taagan oo qoomiga ah. Marka Mingiste dabadii markuu dhacay, waxaa dhalatay dowladdan federaalka ah ayaa dhalatay. Dowladda federaalka sababtay ku dhalatay waxay ahayd su-aalihii taagnaa ee laga soo dhaxlay mataqaanaa kala duwanaanshahaas. Waayo siyaasadda Mingiste, ha boqortooyooyinkii Mingiste Xayla Salaasi ka shishayba waxay u arkayeen waxa la yidhahdo "the diversity is the enemy of the unity". Waxa weeye kala duwanaanshuhu waa cadowga midnimada ayay qabeen. Haddii kala duwanaanshaba la aado oo diin iyo dhaqan iyo luqad iyo la mataqaanaa la aqoonsado, waxay cadow ku tahay oo dhibaato ku tahay midnimada waddanka ayay aaminsanaayeen. Aduu su-aalahaas faraha badan say u jireen, federalismku markuu dhashay, federalismkii wuxuu ka jawaabay markaa arrintii qoomiga ahayd, nidaam federalisma oo qoomi ku dhisan oo qoomiyadahana dastuurka ayaa aada u sharxay. Oo qoomiyad marka waxa loo jeedaa dad isku dhaqan ah oo isku af oo isku mataqaanaa jugraafi ah ayaa loo jeedaa. Intii saa isku raacsanba markaa deegaan ayaa laga dhigay. Qodobka 47aad baa lagu taxay deegaanka Soomaalida, Amxaarada, Canfarta, Tigreeg, saasaa loo taxay. Marka xoogaa waxay noqotay in qoomiyadihii waxay qabeen qayb ka mid ah laga jawaabay, laakiin arrimo badan oo waxaa jiray weli taagnaayoo ka dhashay iyada lafteeda. Qolo waxay ka caroodeenba nidaamkan federalismka ah oo qoomiga ah oo Somali regional state, Soomaaliya macnaha iska leh, Canfar regional state, Canfar baa iska leh, Tigree Oromo regional state, Oromo iska leh, macnaha bay ka dhigan tahay. Qolo baa ka xanaaqay, waxay dhaheenba nidaamkan qoomigaahu iyagoo u arkaya inay wax ku waayeen ayay ka caroodeen. Waxay leeyihiin saxba maaha nidaam qoomi ah. Waxaa la gaarsiiyey Etoobiya in lagu daro qodob 39 oo ah ismaamulka qoomiyadaha iyo ilaa go'itaan in la gaarsiiyaba haddii laisla noolaan waayo. Taana dad baa kasii xanaaqay. Qoomiyadaha qaarkood waxay durayeen habka dastuurku awoodda u qaybinayo federaal iyo regional. Marka la yidhahdo, waxaa la leeyahay federaalku awood badan ayuu siiyey, oo marka dhaqaalaha hadda maamulkeeda laga hadlayo, awoodaha ugu waaweyn federaalka iskale, rijimada awoodo yarar buu siiyey. Qaar habka awood qaybsiga ka hadlayeen, baarlamaanka sida lagu qaybsanahayo iyo waxyaabaha noocaasa ayay iyaguna su-aala ka qabeen. Laakiin su-aalihii ugu muhiimsanaay oo qowmiga ahaa dastuurkuu ka jawaabay. Marka dastuur baa la qoray. Dastuurkaa la qoray aqbalaadiisa adduunka o dhan dastuurada waxaa lagu aqbalaa ama referendum baa la qaadaa oo ah in loo codeeyo oo dadweynuhu dhan ayaa bulshada dhan codeyso, afti la qaada, aftiha, ama waxaa la sameeyaa dad bulshadu soo dooratay baa iyo codka u qaada, bulshada matalaya, oo leeyahay constitutional assembly, guddiga dastuurka. Marka guddiga dastuurku dee codkay qaadeen xilligaas inta badan oo weliba 100 ku dhowaad ah, boqolkiiba mataqaanaa wax yar dhiman, waxay isku raaceen in dastuurku sidaas uu ku shaqeeyo, ku hirgalo. Saasaa marka lasula qaatay. Laakiin su-aalihii dadkii qabay, su-aalaheedu way qabeen, su-aalihii sii horreeyadoo dastuurka xalinna weli way sii jireen. Marka federalism laftiisa waxaa ka dhashay habkii loo dhigay oo macnaha sharciyan iyo mataqaanaa physical ahaan sharciga loo dhigay iyo habkii loogu shaqaystay yaa kala duwanaaday. Oo markaa waxaa yimid nidaam danaysi ah oo power abuse ah ama mataqaanaa ku dul noolaansho ah oo xuquuqdii insaanka lagu tuntay.
Exploitation ma taqaannaa lagu isku dulnoolaansho inay ay ka timaado, sadbursi, dimuqraadiyad la'aan, conflict joogto ah oo la abuurayo oo si dadkii aynan jaha isugu raacin. Marka arrintaas waxay keentay haddana federaaliska laftiisii in su'aal la geliyo, dadkii qaar ka niyad jabaan, federaaliska laftiisii baaba dhibaato hor le dhalay la yidhaahdo. Laakiin markii xaqiiqda laga hadlo, federalismka maaha waxa watay arrintaas.
Laakiin ku dhaqan la'aanta sharciga.
Waxaa ku dhalan la'aanta sharciga.
Xeerkii la dhigto waa laga
Xeerkii la dhigtay baa meel la iska dhigay, practical kale oo xeerkii dhinac socda ayaa la sameeyey. Arrintaas conflict badan bay keentay. Ugu dambeyntiina markii ugu dambeysay nidaamkan hadda jira 3da sano yaa ka dhasho nooc ma taqaannaa reform iyo revolution isku dhex jira ah ayuu ku dhashay, oo dadkii ay kaceen oo systemkii laga hor yimid oo cadaalad darridii qaraxday oo adduunku wax ka qoray, oo innaga Soomaalida aad ogeyd abuskii Jeel Ogaadeen, tacadiyadii ka dhacay. Markaa loo adkeysan waayey, waxaa khasab noqotay rejiimkii markaa jiray in la bedelo markaas oo nooc reform ah lagu sameeyo, iyadoo radically aan guud ahaanba si ma taqaannaa salka laga jarin, in at least ma taqaannaa reform lagu sameeyo oo isbeddel lagu sameeyo ayay timid. Marka isbeddelkan la sameeyey laftooda caqabaduu la kulmay. Caqabadahu la kulmay waxaa ka mid ah in dad ay u cuntami weyday, dadkii dee qaabkii hore rabay inay weli hawshii sii wadeen, isku dirkii batay, isku dhicii, conflictii ama ma taqaannaa qalalaasihii uu sii kor loo qaaday. Tigreegii kale oo TPLF oo iyagu faa'iido ku qabay ama ka macaashay 30kii sano la soo dhaafay Inuu qaadan waa ku riday.
Inuu qaadan waa ku rido.
Marka waxa weeyaan in iyaguna ay noqdeen challenge kale ama caqabad ay noqdeen. Ururo badan oo iyaga ka carooday berigii hore oo dibadda u dagaalamay oo aaday oo soo dagaalamay, oo inagu hadda waxaan ku lahayn ururkeeni ONLF oo kale oo iyadoo bannaanka soo dagaalantay, Oromadoo kale. Nidaamkan markuu yimid nidaam furfuran buu la yimid, maxaabiis badan baa la sii daayey, ururadii baa lala soo heshiiyey oo gudaha la soo geliyey, furfurnaan badan baa la keenay. Ayaguna furfurnaantaasi waxaasay ayay diidanayeen. Marka arrintaasuna waxay wax kor u sii qaaday, haddana qalalaaso kale ayay dowladdii ka hor keentay. Marka si qalalaasahaas looga baxo ama su'aalihii hore ee dastuurkan uuna xalin looga jawaabo ama kuwii dastuurka laftiisa dadkii qabay ay ma taqaannaa loo xaliyo oo miiska ay u soo saaraan, ayaa waxaa loo baahday in laga wada hadlo, in laga wada hadlo ayaa loo baahday. Marka approachka ama dariiqa la marayo in laga wada hadlo arrintaas, dowladdu waxay u fakertay in hay'ad neutral ama dhexdhexaad ah oo Etoobiyaan ah oo aan cid kale ma taqaannaa aan loo dhexdhexaadin loogu yeeranaynin in la isticmaalo, oo mechanism ahaan loo isticmaalo, macnaha iyagu ay wada hadalka, isu keenista, waxyaabaha laysku hayo, arrimahaasoo dhan iyagu ay hormuud u noqdaan inay habboon tahay ayay dowladdu ikhtiraacday oo garatay oo saasay soo jeedisay. Fikraddaasuna fikrad dhadhamaysay yar noqotay oo macquul ah. Marka dabcan kala duwanaansho badan baa jira, ururo siyaasadeed baa jira oo fikrado kala duwan iska soo horjeeda qaba. Waxaa jira bulshooyin iyo qoomiyado iyaguna qaba su'aalo qabaa jira. Waxaa jira arrimo dastuurka laftiisa oo su'aalo laga qabo, hadday tahay powerka sida loo qaybsanayo, luuqadda lagu shaqaynayo, kuwan hadda soo sharxay oo federalismka iyo waxyaabahaas ku saabsanaa.
Yaa jira.
Su'aalahaas dhan baa jira. Marka sidii loo xalin lahaa waxaa la yidhi waxaan u baahannahay commission madax bannaan oo howlahan u kala dabqaada dadka iyo ma taqaannaa dowladda iyo dadka iyo ururada laftoodaba, si howlahan loo xaliyo. Marka objectiveka guud ama ujeedada guud ee loo asaasay commissionkan horta waa sidaas.
Loo asaasay.
Commissionku waxaa lagu qoray sharciga, lagu baasgareeyey sharciga maalin horaan sheegay 1265 2014 weeye awaajku ama bayaanka lagu soo saaray. 3 sano inuu shaqeeyo ayaa ku qoran. Ugu dambeyn 3 sano, muddadaas 3 sano ah inuu hawshaan wadayo Ayaa ku qoran bayaanka.
Kadibna?
Muddo 3 sano ah termiga la siiyey waa la cusboonaysiin karaa haddii la doono hadhow, laakiin waxaa la qiyaasay muddadaas 3da sano ah markii hadda laga bilaabo in lagu xallin karo mushkiladahaas oo dadku ay jeedin karaan fikradahooda iyo waxay qabaan.
Aad
Marka ujeeddada loogu baahday
waa sida
oo guud waa sidaa weeye.
Aad baad mahadsantahay, mudane wasiir. Inta badan bulshadu waxay fahamka macnaha yareeyay, waxaad cid toos uga jawaabtayna mayna helin, laakiin miidiyaha si kooban looga maqlayay. Adig ka hor oo wax faahfaahin ka bixiyna muusan jirin. Marka komishinka eega sharciyadii komishinka la dhamaystiro oo la aasaasay, laakiin dhismihii baa dhiman. Marka sharci ahaan muxuu ka koobnaan doonaa? Sideese loo soo xulayaa xubnaha guddiga?
Waa sax, sharciga baa la baasgareeyey. Hay-adaha dawliga marka waxay qabanayaan, intay ka kooban yihiin, say u shaqaynayaan, sida lagu xulayo, dhammaantood nidaamka sharciga la ansixiyey baa lagu qeexaa marka horeba. Marka sida bayaankan hadda uu dhigayo, tirada guud ee commissionku waxay ka kooban tahay 11 xubnood. 11-ka xubnood waxaa shardi laga dhigay laba shay oo muhiima inay ku jiraan. Kow, gender balancega ama waxa loo yaqaano jinsiga, labiyo dhadiga, in aan la iloobin oo ugu yaraan mataqaanaa la xuso. Taa micneed waxa weeyaan rag iyo dumarba way gelayaan ayay ka dhigan tahay. Tan labaad oo lagu qoray oo ku jirta waxa weeyaan diversity-ga ama kala duwanaanshaha qoomiyadaha na inaan la iloobin ee maskaxda lagu haya iyagana marka la xulayo guddigan. Taa micneheed waxa weeyaan dee nidaamka qowmiyaduhu u dhisan yihiin in la ilaalinayo oo Soomaalidoo kale in at least ay xubin ay yeelan karayso, maadaama diversity-gana hala ilaasho la yidhi, kala duwanaanshaha, genderka iyo is mataqaanaa jinsigana hala ilaasho. Waa 11-ka xubnood oo sidaas loogu qeexay. Habka lagu soo xulayo, roolka ugu weyn dadweynaha la siiyey. Markaan xaqiiqda ka hadalno, roolka ugu weyn dadweynaha la siiyey.
Sax, sidee?
Waxaa jira format iminka halkan ku jira oon turjunnay. Format markaan leeyahay waxa weeye waa form dhammaystiran.
Dhamaystir.
Qofka magaciisa ayaa la qorayaa. Hadda waa dash wuu bannaan yahay. Magacaad qorin, telefoonkaad qorin, da'daadaad qorin, meeshaad joogtaad qorin, xafiiskaad ka shaqayso ayaad qorin, inaad urur siyaasadeed tahay baad qorin, haddaad urur siyaasadeed tahay, haddii kale meeshaad ka shaqayso, inaad civil society qof madax bannaan tahay, haddaad ururo bulsho tahay urur bulshaad qori. Deetana candidate-ka adigu aad is leedahay, qofka aad is leedahay, markaan Somali region oo kale nahay, qofka Somali region populationkeedu ay is leeyihiin qofkaasaa mudan inuu shaqadaa ka qayb galo. Criteriana jirta. Criteriada meesha ku taalla waxa weeyaan inuu Ethiopian yahay qofkaasi. That means waxa weeyaan Ethiopian ha ahaadee inuusan baasaboor kale haddana haysan baa meeshaas kusii hoos jirta.
Sax.
Ha, Ethiopia double nationality-ga ma ogola qof Ethiopia ha qof Ethiopian inuu yahay, inuu qof sumcad leeyahay.
Uu double citizen qofku sameyn.
Ethiopian markaan leenahay, dee Ethiopian waxaan ujeednaa qoomiyadahaas Ethiopia inuu mid ka mid ah uu yahay qofku. In uusan dembi gelin oo dembi lagu xukumin, inuusan urur siyaasadeed asagoo ka mid ahayn. Hadda eeg, ururka siyaasaddu wuu barboos garayn karaa, asaga wuu duqomeyn karaa, wuu oran karaa, wuxuu oran karaa hebel baan anagu u aragnaa, anagoo ururka siyaasadda hebel ah, hebel baan u aragnaa inuu mudan yahay in lagu daro ururka siyaasadda, wuu dhihi karaa. Laakiin isagu inuu urur siyaasadeed qofkaasi ka mid noqdo ma ahan. Inuu qof madax bannaan yahay baa loo baahan yahay, inuu qof trust ama kalsooni bulshada ka haysta inuu yahay baa loo baahan yahay, sumcad leh, rabitaan uu ku jiro inuu shaqadan qabto. Waxaas oo dhan ayaa shuruuda lagaga dhigay.
Marka
Annagu kolley haddaan dee xataa shuruud lagama dhigin languageka iyo luqadda logama dhigin shuruud, xataa kuma jirto. Laakiin de micneheed waxa weeyaan luqadaha Etoobiya lagaga hadlo mid ka mid ah inuu yaqaano meesha way ku jirtaa. Mar haddii Etoobiyaan yahay, luqadaha Etoobiya lagaga hadlo mid ka mid uu yaqaanaa. Laakiin anigu waxaan xataa kusii dari lahaa inuu qofkaas uu yahay qof luqadda Amxaariga garanaya oo aan laga turjumayn, maadaama communicationkii iminka ay tahay waxaa loo socdo hadhow.
Laga maarmaan
Waa ka mid luuqaduhu in equal status la siiyo. Qaar baa nidaam noocaasaa socda oo luuqadaha lagu shaqaynayo ay noqdaan luuqadaha neeshkooda leeyahay. Hadda luuqadda mataqaana work language ama luuqadda lagu shaqeeyo waa Amxaari. Marka inta badan markii federaalka lagu qabanayo doodaha, dabcan communication language wuxuu noqonayaa tan lagu xiriirayo, luuqadda lagu xiriirayo Amxaari. Marka qof luuqadaas yaqaano Waxaan kaloo ku dari lahaa qof dhaqanka iyo historyga Ethiopia haya inuu yahay. Qof aan historyga si fiican u hayn hadduu yahay, oo wax hadda aan ka sheekeynay Ethiopia siday ku timid iyo federalism waxaas. Marka ururadaa gudbin kara, ururada bulshadaa gudbin kara, dad individual, dadka shakhsiyaadka ah gudbin kara, foomkaasaa la buuxinaya.
Marka foomkaas ma mid deegaanka oo dhan loo qaybinaya oo lagu soo dooranayo qof, mise waa mid selection un oo xisbiyadii iyo ururada bulshada intay isu yimaadaan oo dad la soo ururiyo gobol walba ama degmo walba meel isu keeno, halkaa qofka lagu xulanayo noqonaysa?
Dhammaan deegaanka loo qaybinaya. Maya, dhammaan deegaanka iyo dadweynaha loo qaybinaya.
Foomkaa la qaybinaya.
Foomkaas dadweynaha access bay u helayaan, waa wada helayaan.
Sax.
Deetana kolkay helaan foomku isagaa ishagayaba, waa foom bannaan, da'daada sheeg, magacaaga sheeg.
Marka dadka dad baa u tartamaya oo dadka tartamayaasha kolka hore la diiwaangelin bay ka dhiganta.
Adiga aniga kole Axmed ahaan iminka haddaan rabo foomka aan soo qaato, foomka waxaan kolay qalbiga ku hayaa shuruudahan anoo eegaya, su'aalaha halkaa imaan doona anoo eegaya, qofka ka bixi kara kolay dabcan maskaxdayda qof baa soo gelaya, soo maaha? Marka waxaan leeyahay anigoo ah Axmed Xaaji Samantar, halkaa ku nool, shaqadeedu ay sidaas tahay, waxaan u arkaa shuruudahaas inuu buuxin karo xubinka hebel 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 la yidhaahdo. Waxaan ku doortay shaqadaas uu qabtay, sumcadda uu leeyahay, aqoonta uu leeyahay, kartidaas ayaan ku doortay. Waan saxiixayaa, waan dirayaa markaa.
Mudane wasiir, taas mayna dhib badnaan haynin maadaama oo dadku ruux waliba la kala aragti duwan yahay, ruux waliba ruux taageersan yahay, arrinta ay badan tahay. Haddii aan loo cayimaynin oo dadka ku tartamaya ama intii la soo xulo kolka hore dadka tartan la gelsiinaynin, ruux waliba see noqonaysa ruuxuu doonan hadduu iska sheego? Arrintaasi goor maxaa ka iman kara?
Waxaa ka imaan karaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu hagaajinaya warqadaha. Dabcan xafiiskaas horta in fursadda lafteeda la helo waa qaali, waa muhiim, waayo waa sax, waa ku kala duwan karnaa aniga adigu, laba qof baan kala qaadan karnaa, laakiin kolay dadku markay arrimahan arkaan qof kasta meesha loo diri maayo.
May hal helo, laakiin
Meesha waxaa loo dirayaa qof aqoontiina leh, kartidiina leh, dhaqankiina garanaya, berri waxaad diidan tahayna ka hadli karaa, waxaad doonaysa in lagu soo dhiciyana ka doodi karaa. Marka qof kasta qof baa maskaxdiisa soo gelaya. Markii la gudbiyo short list baa la samaynaya. Short list macnaha waxa weeyaan markii hore dad aad u tiro badan baa la soo gudbiyey, dadkaasaa la kala saarsaaraya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Markii dadkaa la kala saaro, tusaale ahaan ka soo qaad Soomaaliya kilil dadkii ka yimid oo dhan folder baa lagu riday, hal file baa lagu riday tusaale ahaan. Marka short list baa laga samaynayaa. Short magaca waxaa lala eegaya haddana shuruudaha meesha ku qoran ayaa lala eegaya. Shuruudahan meesha ku qoran qofkani ma buuxiyey? Haa, wuu buuxiyey, halkaa dhig. Kan ma buuxiyey? Haa, halkaa dhig. Kan ma buuxiyey? Halkaa dhig. Marka haddana waa lasu tirinaya marka hadhowto. Marka waxaa laga samaynayaa liis ayaa laga samaynayaa, liiskaas haddana la sii kala gurayaa. Dabcan kriteeriyada taale waxa weeyaan qofka ama ugu codka badan ama qualificationka meesha ku yaalla ugu buuxiyey ayaa ra'iisul wasaaruhu markuu liiskaa helo, Soomaali ka helo, Oromo ka helo, Amaara ka helo, Afar ka helo, meesha kasta ka helo, ayuu at least wuxuu sharcigu leeyahay 14 qof ayuu la soo baxaya. Marka 11 baa loo jeedaa. 11-kaa ra'iisul wasaaruhu ku qanco inay u buuxiyeen shuruudihii ugu muhiimsanaa ayaa la hordhigayaa aqalka wakiilada.
Inagu ka deegaan ahaan, Soomaali ahaan markaan ku soo noqono, waan garan karnaa dadka arrimahan inoo mateli karo ee aqoonteeda ama criteria ama shuruudaha buuxin kara waa la garan karaa, oo qof bulshadu ay ku qanacsan tahay oo bulshada mateli kara waa la garan karaa. Marka miyayna ka habboonayn dhowrta qof ama dhowr qof xubnoodoo dadka macnaha lagu qanaacada badan yahay ee laisleeyahay shuruudahan way buuxin karaa kolka hore intii la soo xulo in bulshadu kadib ayagu si kala xushaan?
Kolley waxaa laga yaabaa dowladda lama siin rool ah inay iyadu gudbiso. Horta dowladda lama odhanin dowladdaa soo gudbinaysa, dowlad deegaanadaa soo gudbinaya lama odhan. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadkan waxa laga rabo waa inay more impartial noqdaan ama si aad ay dad dhexdhexaad u noqdaan. Si ay dhexdhexaad u noqdaanna waa in ay bulshada ay ka yimaado proposalku weeyaan ujeeddada horta laga leeyahay. Marka haddii iminka sidaad sheegaysa la sameeyo oo la yidhaahdo dad ha la isu keeno, waxaa ka imaanaysa dhaliil kale oo dad baa waxay u arkayaan xubno ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay ama ujeeddo kale policy laga leeyahay inay xukuumaddu abaabulayso oo dirsanayso ayaa dadka qaar u fakari karaan. Marka si taa ayna u noqonin ayaa bulshadii oo dhan waxaa la siiyey door inay ku yeeshaan. Marka qofka ugu sumcadda badan qualificationkaasna buuxiya in halkaa lagala soo baxo ayay noqonaysaa.
Marka waqtiga xulitaanku muddo intee dhan buu qaadanaya, maadaama oo hawshu ay ballaaran tahay oo eega tusaale ahaan dalku 100 milyan baa kor u dhaafay oo tarahaan ka badan yahay, Deegaankeena oo kale 10 milyan ka badan weeye.
Waqtigu markii runta laga hadlay aad buu u yaryahay. Muddada hadda harsan inay hal week tahay ugu badnaan bay u eg tahay sida lagu xusay website-ka. Marka chance baa la haystaa iminka. Chanceka la haysto waxa weeyaan mar haddii documentigiina dadweynihiina uu xukuumaddu ay shirar fara badan u hayso, documentigana uu hadda la turjumay oo Amxaari buu ahay, Soomaali lagu turjumay, in si deg deg ah loo buuxin doono oo loo gudbin doono ayaa la rajeynayaa. Documentiga markii ra-iisul wasaaruhu uu la kala shaandheeyo, aqalka wakiilada loo gudbinayaa oo baarlamaanka. Aqalka wakiilada ayaa final decisionka ama ansixinta ugu dambeysa iska leh.
Marka 10 maalmood see macquul ku noqon karaan?
Dabcan waa dee markii dowladda hadda la dhisayo kaleba waxaa laga dhigaaba in maalin ama 2 maalmoodba dadka lagu xusho la magacaabo, laakiin fursaddan ma taqaannaa markii la eego waa fursad ma taqaannaa waxaa waa ku filan tahay baa la oran karaa in la gudbiyo liistigan iminka.
Marka commission la dhiso shaqadiisa uu bilaabo, ma laga fikiray su-aalaha ka iman kara ama bayaanka ma lagu cadeeyey su-aalaha jawaabta laga bixin karo?
Bayaanka si guud ayaa waxaa loo dhigay guddigu intuu ka kooban yahay, sida lagu xulanayo hadda saan ka sheekeynay ah, sida ay shirarkooda u gelayaan, ujeedooyinka loo xushay oo ah kuwa aan ka soo sheekeynay, oo ah inay waxyaabaha majorka ama waaweyn oo la isku hayo ay soo saaraan, in ay gogol xaar sameeyaan, wadahadal inay furaan, in ay deegaamada iyo federaalkaba ay dialogue iyo shirar ku qabtaan, inay dadka isku soo jiidaan, inay xiriirka dadka iyo bulshada ka dhexeeya iyo dowladda ay dhisaan, inay waxyaabahaas o dhan gogol xaaraan, inay recommendation sameeyaan, inay study iyo daraasada sameeyaan. Siyaabahaas ayaa loo xusay. Marka su-aalaha imaan kara waa su-aalo aad u fara badan. Su-aalo waxaa imaan kara waaweyn oo qaab dhismeedka iyo sharciga iyo dastuurka iyo dhaqaalaha iyo mustaqbalka waddanka lagu qaabaynayo, oo ama wax lagaga bedelayo siduu hadda yahay, ama wax lagu kordhinayo, ama wax laga naaqusayo, ama wax lagu siyaadinayo baa imaan kara. Marka xaqiiqda laga hadlo sidaas weeyaan. Su-aalahaas waxay noqon karaan laba nooc: su-aalo annaga Soomaalida ah na taageera oo noo fiican. Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo dee luuqadda Soomaaligu luuqadaha kuma shaqo kuma jirin, ha lagu daro, waa wax positive ah oo ku wanaagsan weeye. Tusaale ahaan haddii la yidhahdo dhaqaalaha sida loo qaybsado, federaalka awood badnaaye, deegaamadu ha awood badnaadeen oo dhaqaalaha iyo waddooyinka waaweyn iyo projectyada mega projectyada la yidhaahdo ha sameeyeen. Haddii la yidhaahdo waxyaabaha noocaasa, haddii la yidhahdo sida proportionalka sida lagu qaybsada awoodda imika, innagu waxaan leenahay federaalka waxaan ku leenahay koob 23 xildhibaan federaalka. Markii nation ahaana la eegana ama qoomiyad ahaanagana la eegana, waxaan yeelan karnaa wax ka badan tiro ahaan markii la eego. Censuska iyo tirakoobka laftiisa iyo su-aalo ka imaan karaan, federalismkay ka imaan karaan, meelo badan bay ka imaan karaan. Marka innaga waxyaabo positive ah oo inoo fiican oo ah inaan saami fiican ku helno way imaan karaan kuwaas. Kuwa markay yimaadaan waxaa loo baahan yahay inaad dee ama ku reyraysid ama aad support garaysid kuwaas oo aad ku doodid, advocation u samaysid in waxyaaba waxa hadda la haysto wax siyaado ka ah, sida awoodda loo qaybsado, dhaqaalaha loo qaybsado, howluhu ay yihiin, luuqadaha, sinaanta, horumarka. Waa kuwa positive kuwaas, waa kuwo wanaagsan. Laakiin waxaa imaan kara kuwa kaa nixiya oo negative ah oo ad adag baa imaan kara. Su-aalo waxaa imaan kara odhanaya nidaamka federalismka siduu hadda yahay sax maaha, jugraphic ha lagu bedela, qaar baa odhan kara. Waa la soo dhigi karaa su-aalahaas. Adiguna su-aalaha ma diidi karti in la soo dhigo, waayo dad qaba su-aashan baa soo dhigaya. Adigu sidaad taada adigu waxaad jeceshahay adigu soo dhigaysid. Dad baa odhan kara 39 waay anu kala go'aynaa kole in la kala go'aba ha laga saaraba meesha, dad baa odhan kara. Dad baa xuduudaha ka hadli kara oo odhan kara nidaamkan xuduuduhu u samaysan yihiin sax maaha, study baa la sameeyey, sidaanay ku fiican yihiin, dad baa odhan kara. Dad baa languageka iyo dad baa historyga laftiisa ka hadli kara, waayo historyga waa lagu kala duwan yahay. Oo haddii la dhaho Soomaalida xoolo dhaqatii meesha ku timid oo kale, tusaale ahaan dad history la soo qaado, waxaa loo baahay ninkii aqoon-yahanka ahay waxaan ka jawaabi lahaa oo kale inaad diyaarsatid. Marka su'aalo ku taageeraya oo fiican iyo su'aalo kaa nixiya oo u baahan inaad ka doodid oo difaacaad ka geshid, labadaba waa imaan karaan. Soomaalida marka waxaad moodaa arrimahan Inay ama xog badan ayna ka hayn ama ay fudaydsanayaan. Arrintan aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in loo diyaar garoobo oo laga qayb galo, waayo effectiga ugu weyn bay Soomaalida ku yeelanaysaa. Soomaalidu waa dad isku dhaqana, isku diin ah, ethnic ah oo meel degan. Waxay u arkaan dadkan kale 100-ka milyan ah oo ay la nool yihiin inay oo Itoobiyaanka ay wada yihiin inay dominate gareyn karaan, in wax badan lagu soo riixi karo, in xuquuqadii ama akhlaaqiyaad ama culture Soomaalidu haysato la undermine gareyn karo, hoos loo dhigi karo. Marka Soomaalidu maadaama ay dad saas ayadoo ah hal ethnic-ga ay tahay, inay aad arrintan uga fakaraan ayaa loo oo ay dadkiina u diyaarsadaan, haddana ay dhagaha u taagaan. Waayo wada hadalka waxaa loo jeedaa markii la wada hadlo waxaa la soo saarayaa ajandayaal waaweyn, kuwaasaa lagu xalinayaa. Marka ajandayaashana waxaa saddexdaa sano loo yidhi in wada hadalka lagu bisleeyo, dhinac kasta laga eego. Qaar baa waxay odhan doonaan wada hadallada Ethiopia federalism ha laga daayo, unitary ha laga dhigo.
Wasiir, adaa hadalka wata, waxaa tiri su'aaluhu way iman karaan, kuwa inaga farxiyey iyo kuwa inaga naxiya, labadaba iman karaan. Laakiin ujeedka ugu muhiimsan ee guddigan loo aasaasay mayayn ahayn in qoomiyad walba la qanciyo si wadanku hal jiho oo qoomiyad walba ay ku faraxsan tahay lagu jihayo oo lagu dhaqaaqo?
Ujeedada koobaad peace, nabad iyo deganaansho iyo cadaalad iyo Etoobiya midnimadeeda inay sii socoto weeyaan waxaa loo asaasay guddigan. Taa micnaheedu maaha qof kaste interestka uu leeyahay ama qowmiyad kaste interestka ay leedahay yaa la hirgelinayaa, ma aha. Waxaa imaanaya khasab compromise wax la yidhaahdo ama meel dhex in la isugu yimaado doodaha qaarkood, waxyaaba guudna in laga midoobo oo laga qaato aragti midaysan. Tusaalehaan haddii la dhaho xiriirka arrimaha dibadda muxuu noqonayaa oo kale Etoobiya, sida dastuurka ugu taala miyaan u daynaa mise waxbaan ka bedelnaa? Taxationka ama canshuuraha sida loo qaado ma waxbaan ka bedelnaa mise hadda sida ay yihiin dastuurka u yaallaan baan yaan u daynaa? Xuduudaha, lacagta, federaalku powerka uu haysto ma sidiisaan u daynaa mise waxyaabahan kilada siinaa mise kiladaa saa'id hayo dib baan u celinaa? Luuqadahoo kale markii la soo qaado, ethniga, federalismka, waxyaabo ayaa waxaa laga yaabaa in isku interest laga noqdo. Wixii isku interest laga noqdo meel baa la dhigaya markaas oo debate badan uma baahna iyo dood badan markaa in la geliyo. Laakiin waxyaabaha lagu kala duwan yahaa doodda markaa imaanaysaa. Waxa adiga lagu kala duwan yahay, adiga waxaad marka qabto waa inaad gadi karto, waxaad diidan tahayna inaad gadi karto oo negative inaad ka taagan tahay oo aad diidan tahay aad sheegi karto oo miiska soo dhigi karto. Waxa aad jeceshahay oo kuu roonna adigu aqoonteedii iyo capacitygeediina oo garanaya dee oo madow kaaga jirin inaad gadi karto oo lagugu garaabi karo, marka wax lagu sii dayn kara adiga. Marka khasab waxa ah inaad adna wax sii daynaysid, adna wax lagu sii daynaya. Marka compromise khasab uu imaanaya. Haddii la dhaho qowmiyad kasta waxay jeceshahay ha loo sameeyo, unity-ga waddanka ma noqonayso. Markii dastuurka la sameynahayaba compromisekaas wuu jiri, waxaa ka kaca, waxaa ka daaya, waxaa intaasoo draft baa la sameeyo laska dhigo, haddana mid kale la bilaabay.
Maadaama guddigan uu dib u heshiisiin ka shaqeynaya, ma noq mid macnaha arrimihii dhacay iyo dhacdooyinkii deegaamada kasoo dhacay ee nidaamyadii aad kasoo sheegaysay isdaba joogay, kasoo bilow boqortooyadii Xayle Salaase, dowladdii militariga ilaa iyo EPRDF xilligii ay TPLF majara ku haysay, dhibaatooyinkii soo dhacay, dad badan oo waxaa jirta dhibaatooyin loo geystay oo ilaa hadda dee boogahooda ay sii muuqdaan. Marka arrimahaas hoos ma loo gali doonaa oo dhibaatooyinkii dhacay meel ma la saari doonaa oo meel ma lagu hubsan doonaa si taariikhda macnaha loogu sameeyo oo taariikhdu ahaan ma loo aqoonsan doonaa?
Sharciga kuma taalo in remedies ama xal iyo daawo iyo dibudejin iyo waxa la iska siinayo waxii soo dhacay. Sharciga kuma taalo, laakiin waxaa ku taalla in laga sameynayo study ama daraasad laga sameynayo waxyaabaha laysku diidan yahay. Marka waxaad arkaysaa daraasadda sababta loo sameynayo waa in la helo the point of conflictiga, meesha wax laisku diidan yahay oo muranku controversialka muranku ka jiro in la helo si daawo mustaqbalka ayuu horta ku jahaysan yahay. Commissionkani, commissionka wadahadallada mataqaanaa heer qaran, wuxuu ku jahaysan yahay mustaqbalka si Ethiopia usii socon lahayd. Waxaa ku jira meelaha qaarkood inuu study ku sameeyo ama daraasad ku sameeyo xalalkii hore oo la gaaray iyo sidii loogu gaaray. Haddii xalal hore la gaaray Tusaale ahaan, haddii dowladdu ama ururo kaleba xalal ay sameeyeen, xalalkaasuna iminka laga maarmaan yihiin ama ay dhibaato yihiin, in lasoo qaado la eego markaas, oo haddii faa'iido yihiinna lagu darsado xalalka la gaarayo, hadday dhibaato yihiinna dhibaato ahaan inta loo arko markaas saas lagaga tago. Marka more si guud wuxuu aad focuska u saarayaa ama mataqaanaa uu ku jahaysan yahay mustaqbalka buu ku jahaysan yahay. Sidii Etoobiya wixii dhacay way dhaceen, dad badan baa dhintay, xaqiraad badan baa dhacday, cadaalad daraa dhacday, waa la isdulmiyey, waxbaa la kala qaatay, waxbaa la kala tabanayaa. Marka sidee looga baxaa? Waa mustaqbal. Waxaa laga yaabaa 100-ka sano ee soo socota, 100-ka sano ee soo socota go'aanka meesha lagu qaato iyo waxyaabaha laga wada hadlo inay saameyn ku yeeshaan waddanka laga yaabaa. Marka arrin sakhiran oo si fudud loo eegi karo ma aha, waa arrin aad muhiim u ah. Marka muwaadiniinta dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay, aqoon-yahan, dadweyne caadiya, culimo awdiinka, kuwa dibadda jira, kuwa dalka jooga, inay sidaa u maqlaan oo sidaa u arkaan, ficilkeedii iyo diyaargarowgeediina ay sameeyaan waa lagama maarmaan.
Arrimaha ugu badan ee eega la ogyahay ee cid walba ay aqoonsan yahay ee cawaaqibka ugu badan Etoobiya dhexdeeda ee ka jira ee yaalla la ogyahay waxaa ka mid ah taariikhda iyo manhajka dugsiyada wax lagu barto. Etoobiya waa qowmiyado isu tegey, waa dad kala taariikh, kala dhaqan, kala diin ah. Marka bal taayada qaabka loo wajahayo, diinta iyada waa la caddeeyo dastuurku sidana ay tahay xal dhaamin jirin baan shakhsiyan u qaban, laakiin taariikhda iyo manhajka bayaankan qaabka loo wajahayo ma ku caddahay, inkastoo ay mudan tahay su-aashaasi markii hawsha la qabto kadib in laga hadlo?
Horta waxaa ku jira awoodaha uu leeyahay commissionku inuu regulationno iyo xeerar soo saarayo oo la raacayo oo wax lagu xalinayo inuu soo saarayo, oo ah dariiqa loo wada hadlayo, meesha lagu wada hadlayo, habka loo wada hadlayo. Waxaa ka mid ah inuu soo saarayo criteria-da dadka u qalma inay wada hadalka ka qayb galaan. Yaa lagu martiqaadaya wada hadalka? Waa su-aal muhiima, moogtahay. Ilaan qoomiyadihii o dhan intaasoo 100-kii milyan hal meel ma fadhiisanayaan, laakiin major ama waxyaabaha waaweyn oo fundamentalka oo mataqaana laisku hayo, issueska waaweyn oo laisku hayo ama laisku diiday, mawduucyada laisku hayo markaan Soomaaliyeeyo ee waaweyn, dadka keenaya ama qaba oo siyaasiyan su-aasha u qaba kuwee bay noqonayaan? Markay daraaseeyaan bay soo saarayaan urur hebel maadaama uu qabo fikrad noocaasa oo muhiim bay u tahay, waxayna muhiim ugu tahay mustaqbalka, conflictigii horena raad bay ku lahayd bay odhanayaan. Markaasay ururada ka qaybgelaya, aqoon-yahanka loogu yeerayo, adigu participants dadka imaanaya criteria u dhigayaan, criteriadaasna waa criteria la raacayo. Marka su-aashaadii ahayd taariikhda markii dib loogu soo noqdo, waa run, mar haddii nation ahaan multi ethnic la yahay oo Etoobiya ay ku jiraan qoomiyado fara badan, qoomiyaduhuna taariikhay kala leeyihiin. Marka adigu taarikhdaas sibaad u aragtaa, waxaa laga yaabaa qoomiyadda kale inay si u aragto. Soomaalidana markii xagga qoraalka la yidhaahdo iyo tixraacyada waa laga badiyaa. Dad badan oo Etoobiyaan wax qoraa jira oo taariikhaha qora, oo taariikhda ay qoreen laga yaabo inay adiga mid ku undermine garaynaysa ama ku xaqiraysa inay tahay. Waxyaabaha aan u leenahay markaa adigana hadhow si scientifically lagaaga dhigo la yidhahdo waa tan taariikhdaana la qoray, saasay ahayd, halkaas doorkaas yaad ku leedihiin. Markaa dadkii ka jawaabi lahaa iyo sidii looga jawaabi lahaa in loo diyaar garoobo waa laga maarmaan. Laakiin taariikhda in lagu kala duwan yahay waa wax cad weeye. Qolo kastana waxay isu difaaci kartaa inta ay la timaado, is organise garayso iyadu, isla markaasna ay dad aqoon-yahan oo taariikhda haya ay horey soo mariso. Laakiin haddii la harowsado oo dad aan taariikhda garanaynin inta loo sharxo la yidhahdo Soomaalida taariikhdeedu waa sidan oo xaqiraad ah, markaa layska qaato lagu marsiiyo manhajkii, wax kastay kusoo bixi kartaa, jugraafiga iyo areada kusoo bixi kartaa, wax kastay saameyn bay ku yeelan kartaa.
Mudane wasiir, gabagabadii barnaamijkeena gaarnay. Marba haddii uu commissionkan yahay mid diyaarinaya nidaamyadii ama qorshayaashii mustaqbalka Etoobiya ay dambe ay kusii wada socon lahayd, dadka Soomaalida ama ka Soomaali ahaan maxay nala gudban?
Soomaali ahaan laba fariimood baan anigu diri lahaa oo oran lahaa waxaas aynala gudboon. Waxaan carabka ugu adkaynaynana waxaa weeyaan inaan la sakhrin hawshan. Midda koowaad waxa weeyaan qofka candidate-ka ay ka dhigayaan hadda Haddaan u badanno qof baan yeelanaynaa inagu. Diversityga saan sheegay, mar haddii la tixgelinayo, haddaan u badanno qof baan yeelanaynaa. Qofkaas maskaxda aad in loo wareejiyo, qof luuqadii yaqaan, dhaqanka Itoobiya yaqaan, siyaasaddeedii garanaya, historygii garanaya, cod soo jeedin kara, kartidii le, geesi ah, dominate garayn kara shirarkaas socda isagu oo ama cod ama ma taqaannaa ka qaybgal kaga ma taqaannaa kaga muuqan kara, in maskaxda la wareejiyo oo qofkaas la candidate gareeyo. Horta marka hore anigu waa hebel ma oranayo dee. Anigu waxa laga yaabaa qof inuu maskaxdeeda ku jiro, adigna qof inuu ku jiro, laakiin shaqada laga rabo meesha taalla markaad eegtid, waa inaad adigu dad badan intaad aruurisid, hadba mid aad eegtid oo tirahay makanaa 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 inaad tirahay weeyaan. Taas waa kow. Bulshadu inay ka fiirsato, inay maskaxdooda geliyaan, inay eegaan dadka shaqada qaban kara oo halkaa geli kara oo tiimka ka mid noqon kara, waa inay eegaan oo aad uga taxadaraan oo candidate saa ku gudbiyaan. Ta labaad waxa weeyaan, candidate-ka haddiiba qof inoo galo nasiibkeenna oo guddiga 11 saa lagu dhiso, la baasgareeyo, shaqay qaban doonaan. Shaqaday qabanayaan cidlo kama bilaabi doonaane, dad bay la tashan doonaan. Soomaaliya kilishir ha lagu qabtay dhihi doonaan, Cafar ha lagu qabtay dhihi doonaan, forumyay samayn doonaan, bulshooyin baa loo yeeri doonaa, talaa la weydiin doonaa, ajantaa la weydiin doonaa, Soomaalidu maxay ku midaysan tahay, maxayse ku kala duwan tahay la odhan doonaa. Hadda waa in Soomaalidu sii wada hadasho oo waxyaabaha danta u ah Soomaalida ee xudunta u ah ee aan lagu kala leexan karin la isla taabto, waxa iyo wax oo laga midoobo hadda weeye, oo la yidhahdo waxa iyo waxa iyo waxa kuma kala leexsanin, isku mid baynu nahay, isku qiyam baan ku difaacaynaa. Markaynu shirka tagno, wixii lagu kala leexsan yahay oo iska minorana waxba dhimana, bini aadamku weligiis waxbuu ku kala leexsan yahay, laakiin inta badan in Soomaalidu hadda sii wada hadasho, aqoon-yahanka doodo badan la qabto, doodahaasna laga qayb galo, fikradaha la badiyo.
Waaya, waxaa tidhi hala sii tashadaa tiri oo dadka Soomaalidu waxay isku sii ogaadaan, go'aan sii qaataan. Hawshaa inay qabto yaa laga sugayaa?
Waxaa laga sugayaa dowladdu horta iyadu roolkeedu waxa weeyaan hawshan la soo dhaadhiciyey dadka inay u sheegto, dadka inay u sheegto, ayna ka qarin. Dowladdu hadday selfish tahay oo mid iyadu danaysanaysa ay tahay, waxay odhan lahayd berri maxaa naga galay, anagu maantaan joognaaye, hawlaheenna dad iska qarsanno, Itoobiya waxay rabtaa aan ugu dhufanno, bay odhan lahayd. Laakiin dowladdu maadaama ay tahay dowlad dimuqraadiya, dadka u naxaysa, rabta berri wixii generationada soo socda ay ma taqaannaa noqon lahay laga sii fakaro, dadku dowladdu dadkii bay talada wax ka siinaysaa, waa u gudbinaysaa. Media waa kan, media aan fadhinaa iminka, waxaan la hadlaynaa waa dadka hadda, dowladdii maaha, dadkaan la hadlaynaa, ururadaan la hadlaynaa, kuwa bulshadaan la hadlaynaa, kuwa siyaasaddaan la hadlaynaa, kuwa diintaan la hadlaynaa. Marka waxa weeyaan doorkan waxaa laga sugayaa waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed hadday ururo bulsho leedahay, hadday leedahay jaamacado, aqoon-yahan hadday leedahay, golayaal hadday leedahay, ururo federation hadday leedahay, dhalinyaro hadday leedahay, rag iyo dumar si kastaba, in iyagu ay forumyo qabanqaabsadaan oo shirar qabtaan oo si positive ah. Arrin baan rabaa inaan carabka ku adkeeyo. Ujeeddada laga leeyahay wadahadalkan iyo commissionkan in wax lagu xumeeyo maaha, in wada noolaanshaha la sii adkeeyo, qof walbana cadaalad iyo xuquuqdiisa uu helo weeyaan. Sidaas baa maskaxda loogu haynaya. Marka si aad xuquuqdaada ayna kuu gafin, roolkaagiina aad u ciyaartay doorkaagii, wada hadallo, cilmiga kaa maqan iyo talada kaa maqan iyo taariikhda kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa. Markii la wada hadlo laysu yimaadana waa la kala faa'iidaa. Marka in waxna la qoro, ajantayaala la diyaarsado, taasaan soo jeedin lahaa.
Marka waxaad ka wadaa mucaarad iyo muxaafidku in laisu yimaado?
Mucaarad iyo muxaafid, political parties baa ku taallaba. Political parties hadduu opposition yahay iyo hadduu ruling party yahay, kulli waxa weeyaan talada way gudbin karayaan. Dowlad ahaan baan lagu gudbin karin, laakiin waa mucaarad iyo muxaafid iyo waxa laga hadlaya waa mustaqbal weeye. Mustaqbalka markii laga hadlayana, mustaqbalka dhulka, mustaqbalka diinta, mustaqbalka ayakatashiga, mustaqbalka waxa weeyaan dowladnimada, mustaqbalka taariikhda, waxbarashada, dhaqanka, waxa weeye identity-ga, waxaas o dhan baa laga hadlaya. Mar haddii laga hadlayana taa lama kala lahaba, taa lagu ideology un baa lagu kala duwanaan karaaye, taa laguma kala duwanaan karo. Marka waa saamiga aan ku leenahay dowladda Itoobiya sidii hal aragti aan uga qaadan lahayn oo u siyaadsan lahayn. Muhiimaddeena waxa wey inaan wax siyaadsanno weeye annagu, waxna aan naga naaqusmin haddaan Soomaali nahay. Marka taas sidaa weeye. Waxaan jeclaan lahaa inaan markaa sida uu u dhisan yahay Wax yar ka taataabto aan kusoo gabagabeeyo. Guud ahaan bayaanka waan sheegay, waa 12/65/2014 weeye. Qodobkiisa koowaad wuxuu ka hadlayaa hordhac, maxaa loogu baahday, ujeedooyinkan ka hadlaynaa ka mid ah inuu mataqaanaa waddanku stable noqdo, nabad noqdo, wada hadal peaceful la galo, laisku soo dhowaado, xiriirka la hagaajiyo weeyaan. Qodobka labaad waa qeexiso, maxaa loo jeedaa. Wuxuu ka hadlayaa uun marka la leeyahay commission maxaa loo jeedaa, region marka la leeyahay maxaa loo jeedaa, regionada Soomaalida, dee regionada Oromada ama regionada Ethiopia ay ka kooban tahay. Marka la leeyahay principles baa jira uu ku dhisan yahay. Principleska waxaa ka mid ah cadaalad, mabaadiha cadaalad, sinaan, aaminaad, dhexdhexaadnimo, waxaas oo dhan baa ka mid ah oo uu ku dhisan yahay, sarreynta sharciga, dimuqraadiyadda, waxaas oo dhan la xoojiyo mabaadidaas ayuu ku dhisan yahay. Qodobka afraad wuxuu leeyahay asaasidda commissionkan. Commissionkan maanta laga bilaabo waa la asaasay, saasuna ku hirgalay. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay xarunta Addis Ababa noqonaysaa, laakiin hadday u arkaan necessary waxay ka furan karaan kililada ayay xarumo kale ka furan karaan. Qodobka lixaad ujeeddadu ka hadlaya. Ujeeddada waa tii aan sheegnay, si loo gaaro nabad waarta, si loo gaaro mataqaanaa loo soo saaro waxyaabaha laysku hayo, si xal waara looga gaaro, si daraasad loo sameeyo, waxyaabahaas dhan buu ka hadlaya. Qodobka toddobaad organisation ka hadlaya ayuu u dhisan yahay, hay'addan u dhisan tahay. Hay'addu waxay yeelanaysaa council oo ka kooban 11kii xubnood. Waxay yeelanaysaa guddoomiye oo chairman ah ama shir guddoominaya, ku-xigeen bay yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa secretary, wax la yidhahdo secretariat oo ah team ka hoos shaqeeya iyo qaab dhismeedka iyo necessary staffka iyo dadkii kaleeto loogu talagalay. Waxaa ka mid ah maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah inay sirta ilaaliyaan, inay shaqada nafta u huraan, inay daacad ahaadaan. Maxay xuquuqo leeyihiin? Inaan la xirin oo mataqaanaa aan eed loo soo jeedin ayo mataqaanaa iyadoo baarlamaanka ogolaansho laga helin, aan la iska xirxirin guddigan, maadaama arrimo sensitive ay ka hadlayaan, inay xogaha helaan, inay dukumentiyada darsaan, waxaas oo dhan baa ka mid ah. Marka awoodooda waxaa ka mid ah inay xeerar soo saari karaan. Quorumkoodu wuxuu noqonayaa ama quorumka marka sidee bay ku shiri karaan shirarkooda? Tusaale ahaan qodobka 10aad baa ka hadlayo oo markii 50 plus 1 ama 50 lagu daray hal, bas hadda hadday 11 yihiin, markii sideed oo kale ay joogto meelahaas ayay noqonaysaa inay shirkaasu dee u furmayo. 11, toddobaha kale markay joogto shirkaas u furmaya. Go'aamadu waxay ku gaarayaan waa qaar consensus bay noqonayaan, qaarna majority ama cod baa loo qaadayaa. Haddii la sinaado 11, maadaama yihiin chairmanku ma codeeyo inta badan, shan iyo shan bay noqon karaan. Shan iyo shan hadday noqdaan chairmanka codeynaya markaas. Marka meesha lix marto ayuu go'aankaasi ku dhacayaa. Waxaa ka mid ah sida lagu magacaabay waan ka sharaxnay, liiska loo gudbiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha darsaya, deetana candidateska ugu muhiimsan buu soo saarin, dadka baarlamaanka la horgeynin. Marka mushaarka ay helayaan mushaarka dowladda kaluu la mid yahay, budgetka dowladdaa siinaysa, meelo kalena waxbay ka heli karaan oo ka raadsan karaan ayaa ku qoran. Marka waa bayaan dhan oo dhammaystiran, laakiin form baa jira. Formkaas inaan ku celceliyaan rabaa. Formka lagu dooranayo qofka aad adigu maskaxdaada ku jira oo qualitygaas iyo shaqadaa qabanaya waa la shaacin doonaa, dadweynaha la siin doonaa, mediaha la gelin doonaa. Marka dadweynuhuna access bay u heli doonaan, formkaasa lagu gudbinayaa. Marka saas buu nidaamku noqonaya.
Aad baad mahadsantahay mudan wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa fursaddan aad u hortay bulshadaada inaad ka jaahil tirto ama aad faahfaahin dheeraada ka siiso xogta ku aadan komishinkan dib u heshiisiinta ee dhowaan sharcigiisa la meelmariyey. Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa?
Fariinta ugu dambeysa waxay noqonaysaa, waan ka hadlay in loo diyaar garoobo wadahadalladaas iyo dadkii ka qaybgeli lahaa oo fursadda laga faa'iidaysto. Ta kale, dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka jira abaaro. Soomaalidu meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, qurbo joog, inay iscaawiyaan oo isu gurmadaan oo istaakuleeyaan oo isu naxariistaan oo gurmad iyo mataqaanaa sidii loo samata bixin lahaa dadkeena remiiga u badan oo abaaro ay ku habsadeen ayaan usoo jeedin lahaa. Xukuumadduna hadda howlaheeda way bilowday. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga daawanayo, waxaanu intaas idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee martida noogu ahaa, islamarkaana aan ku wareysanaynay wasiirka xafiiska cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Axmed Xaaji Samatar. Mudane wasiir, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa fursadan fiican ee aad bulshadaada u hurtay si aad Aada ugu faahfaahiso, islamarkaana xog dhammaystiran uga siiso waxa uu yahay ama ujeeddada loo aasaasay komishinkan heer qaran ee sharcigiisa la meelmariyey ee dib u heshiisiinta. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, waadna mahadsantahay.